Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaa ila jooga saaxiibkey Sheekh Badbaado oo aan idiin sheegay horaanba in uu marti inoo yahay maanta.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Soo dhawaaw, sheekhi.
Horey muuqaal hore aad nagu kan ma laakiin Kan ma anagoon gelima u sheegtay.
Horey muuqaal hore aan u sheegnay. Oo sawir baan dhigay oo waxaan dhigay community-ga.
Cafwan. Cafwan, waa iska kaa weeraray anoo ogeyn. Aad baan ugu dhowahay channelkaada, Subayr Aadan. Waana ku mahadsan tahay mar kale inaan halkaani ka muuqdo channelkaada. Walaalahana waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin. Haye.
Okay, maasha Allah. Maanta waxaan rabay, sida aan horeyba idinkugu sheegay, in aan su'aala maasha Allah muhiim ah aan weydiiyo sheekheenna Sheekh Badbaado.
Maasha Allah. Haye.
Su'aalahaas waxay midda ugu horeysa waxay tahay, anigoonan ku fogaanaynin, sheekhii, nolosha intaa nooleyd waxa kugula yaabka badnayd aad aragtay maxay ahayd oo ka yaabiyey markaad aragtay?
Aad baa umahadsantahay. Horta de waxa qofka ka yaabinaya xisaab ma lahan. Laakiin waxyaalaha aan hadda xasuusan karo, gaar ahaan bulshada iga imaanaya, waxna waa wax adiga laftirkaaga kaa imaanaya.
Sax, waxna wax bulshada.
Waxna waa wax bulshada kaaga imaanaya ama iyo waaqaciya waa ku nooshahay. Laakiin waxyaalaha aan hadda xasuusto mid ka mid ah aan soo qaadanaya ugu yaabka badnayn. Haweeney ayaa soo wacday, fariin bay weydiinaysay. Ninkeeday ka sheekeynaysa. Marka ninkeedaa furay. Ninkii wuu furay.
Wuu furay.
Marka waxay tiri, haddii ninkii i furay uu dhinto, macnaha cidda maan gelaya. Marka waxaan ku yidhi, muu dhintay? Say tiri, maya, waa nool yahay, waa caadi u joogaa. Markuu dhinto soo wac, markaasaan kuu jawaabaya baan dhahay. Yacni maxay ka raadinaysaa nin uuba nool yahay, wuuna furay, kala tageene.
Uu nool yahay,
Inuu dhintay rabto. Markuu dhintay soo wac, markaasaan kuu jawaabaya.
Waa jawaab saxan. Jawaab saxan siisay, maasha Allah.
Marka taasaa igu yaabka badnayd. Nin dhimashadiisa raadinaysaa. Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Waraxmatullah, alxamdulilah walaalkay, maasha Allah, aad u mahadsan tahay, alxamdulilah. Aye walaalkay. Ay waa nin dhalinyaro ah oon ndhaara garto ayaan umalaynaa.
Sax sax sax.
Marka taasaa igu darnay, islaan nin furay raadin dhimashadiisa, kadibna ciddadiisa u diyaaray inay gasho. Marka waagu dhinto soo wac baan ku yidhi. Aad iyo aad.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayo, sheekhii, noloshaada laba qeyb aan u kala qaadayaa. Qeyb waxaa waaye inta aadan caan noqonin ka hore iyo qeyb ah inta aad caanka noqotay kadib. Noloshaada maxaa iska bedelay marka aad magac ka yeelatay bulshada? Maxaa iska kaa bedelay oo adig maxaa dareentay oo dhanka nolosha?
Aad baa umahadsan tahay. De waa iska badan tahay horta waxyaalahaas. Waa is ururin. Is ururinta iyo maaragtay, aniga marka dadka qaar waxay jecel yihiin marka la yaqaano jidka lagu arko, salaam salaam ku ar way rabaan dadka qaar, laakiin aniga xoogaa waa kala haystaa. Waa nac, waa xishooda, macnaa waa yaxyaa. Saa darteed inta badan baa dadka isma tutusaba. Marka is ilaalinta xoogaa iyo wax is dhowr dhowridaas dadka ay maaragtay, haddaad intii ku taqaanaba dee, macnaha inaadan dhacdhacaada badin oo macnaha aadan qof iska socdo iska nool aadan noqono, is ilaaliso, iskontaroshid. Taalahaasaa kaaga duwaya markaad caadiga ahayd hore. Marka caadiga ahayd meesha aad marisato, laakiin hadda waa iskontarooleysaa, waa isxabirinaysaa, waxbaa ku xanibaya.
Okay. Dhibaato dadka ma kala kulantay oo adiga bulshada?
Maya, maya. Maya, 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 alxamdulilah.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Aadaa ugu faraxsanahay inaa maanta kasoo hormuuqatid channelkeyga.
Adigaa mudan, anna waa ku faraxsanahay, Channelkaada waxaan leeyahay walaalaha like saara, sii share garay, subscribe dhaha, Zubayr Aadan subscribe dhaha.
Sax, insha Allah. Nashiidooyin badanna way soo socdaan. Sida haddaba aragteen maalmahan isbeddel waad ku aragteen aan umalaynaa channelka.
Nashiidooyinka iyo maasha Allah. Maasha Allah, nashiidooyin wuu soo wadaa.
Magaaladana mugdi bay sii noqonaysaa. Waxaan rabi lahaa inaan su'aalo sii weydiiyo, laakiin ma sii weydiin kari.
Waqtiga maqribka soo haleelaya.
Waqtigii maqribkiiana soo haleelaya.
Aad baa u mahadsantihiin.
Insha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Sheekhii, fariinta ugu dambeysay aad u diraysid gabdhaha?
Subscribe waa inay kuu saaraan.
Kow.
Wakaas.
Gabdhaha, gabdhaha.
Gabdho iyo wiilalba.
Maya, gabdhaha rabaa inaa waxa fariin u dirtid.
Dantooda ha aqoonsadeen.
Maxaana iska daayeena TikToka iyo
Hadday iska dayin, laakiin si wanaagsan ugu jireen. Aad baa mahadsantihiin.
Hayo, insha Allah.